Sheekadii Alfa Leyl wale.
Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadirow, aabbahay wuxuu ahaa oday Ilaahay maal adduun siiyey.
Haye.
Maal miyi, xoolo miyi iyo xoolo magaalaba, oday dhaqan oo aad kibraani u ah.
Haye.
Bini'aadamka markay xoolaha helaanna qaarna way ku shukriyaan, qaarna qooq bay ka qaadaan.
Haye.
Faamilkaygu markaa xoolahan kuwo ku kibray ahaaye.
Haye.
Deetana xoolihii miyiga isagoo maalin soo kaxeeyey, ee miyiga marka xoolaha la joogo ee roobku do ee dhinaca abaar ka dhacdo, xooluhu iyagaa dadka kaxeeya.
Haye. Ila gura guys, barkiina shaashada noo garaaca intaan sheegaranay noo sheegaraya. Haye.
Xoolihii wuu soo raacay, wuxuu yimi magaalo aan magaaladiisii ahayn. Deetana wuxuu arkay beel ag degano ee markaa magaalada degan oo ee beesha magaalada degan ahoo gabadhoodu gabadh aad u qurux badan reerku ay haystaan, gabadh qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey, dheer oo cadoo tiirkaa la eego, maasha Allah ah.
Haye. Haye.
Deetana wuxuu u tegey gabadha aabihii dhalay oo aniga ah awowgay markaa hooyo.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan doonaya inaad gabadhaa isiiso. Gabadhaas waa gabadh qurux badan, ishayduna way ku dhacday, gabadhaasaan rabaa inaad isiiso."
Haye, waa adiga marka.
Mayo, aniga hooyaday oo markaan soo bilaabmay.
Haa, maasha Allah. Tamaandha weli ma noqon. Waa jirtidba.
Haa, hooyaday waa markaa tamaandha ah.
Haye.
Deetana aabbaha awowgay wuxuu ku yiri aabahay, gabdhaha anigu xoolaan ka qaataay, xoolo isii haddaad gabadha rabto.
Haye.
Xoolo imisaad gabadha ku rabtaa? Gabadha waxaan ku rabaa 12 qaalimood iyo baarqabkoodii iyo qori.
12 qaalimood.
12 qaalimood iyo baarqabkoodii. Qaalimuhu waa halaha, waa kuwa dumar.
Haye, waa magtaadiibe, waa kuwa dhalaya xitaa.
Haa, 12 qaalimood iyo baarqabkoodii, odaygii 12-kan qaalimood ka dhalay iyo qori.
Haye. Hablo meherkiina maxaa ka dhigi leedahay? Berigi hore geel baa laga dhigi jiray. Haddii geel tahay maxaa ka dhigi leedahay? Ma soo qora. Ku soco.
Deetana wuxuu yidhi aabahay, wuxuu yidhi, ma intaasoo keliya ta? War intaa waan keenayaa, gabadha isii. Xoolihii buu keenay.
Haye.
Wuxuu keenay 12-kii qaalimood, baarqabkii iyo qorigii.
Haye.
Hooyaday waa la siiyey, waa lagu wareejiyey. Aabahay awowgay waxaa jira cillad ay hooyaday leedahay oo uu qariyey oo aanu u sheegin aabahay.
Cillad ay hooyadaa leedahay.
Haa.
Acuudu billah. Haye.
Aabahay hooyadii uu la soo wareegay, loo gelbi, guri baa la keenay. Markuu la aqalgalay habeenkii koowaad maalintii ayuu wuxuu arkay hooyaday ciladii ay lahayd oo ahayd.
Aba sugaa sheegayna bal soo qora. Maxay leedahay? Ma suuxitaan baa? Ma dhagool baa?
Soo qoreen, mar hore soo qoreen, mar hore soo qoreen.
Yaa. Yaa.
Tiimka wuxuu u wada bilaabay moogta, qaar baad is odhanaysaa talow sheekada markaad dhegeysanaysa may ku ag fadhiya xumada, qaar badan baa garasaraax leh.
Haye.
Hooyaday ciladii ay lahayd buu awowgay arkay. Awowgay uu xanaaqay markaa. Aabahay arkay. Aabahay uu xanaaqay markaa, aad buu u xanaaqay. Muddo bil ah bay la noolayd. Muddo bila markay la noolayd uu soo kaxeeyey, wuxuu ku soo celiyey gurigoodii iyo gurigii aabaheed oo ah aniga awowgay hooyo.
Haye.
Wuxuu yidhi, gabadhan ma rabo, cillad bay leedahay, cilladaasaad ii qarisay, anigu cilladaa gabadh lena ma rabo, xoolahayga ii soo celi.
Haye.
Hadda hooyada ilkihii ka soo daaday, bil buu la soo joogay aabahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alkiiba ka daadiyay xaq ba uma laha xoolihi. Haye.
Deetana awowgay qori buu soo qaatay, wuxuu yidhi, ma gabadheeda aad bisha soo haysatay, bisha soo qabtay, ayaan xoolihii aan ka qaatay kuu soo celiya? Intaa dhaaray waxay iga tahay inaanan kuu soo celin.
Haye. Faaduma kulaha hataa hooyadii la kilagsatay. Alla Faaduma lagugu dhufay. Yaa. Haddaa ogaada kulaha bil baa ilkaha laga soo daadiyey. Ku soco.
Deetana labadii qansaxii anigu aan ka dhashay aabahay ahaa iyo qodhacii hooyaday ahayd baa aduu qoryo isku soo qaatay. Xaaladii qoryay gaadhay, awowgay aabahayna qoryo isku qaateen, inay isqaqabsadeen, inay xaaladii dilka gaadhay meel fog gaadhay. Deetana tolkii baa soo dhex galay. Waxaa la yidhi, bal maxaad isku haysaa? Awowgay wuxuu yidhi, gabadha quruxda badanna sidaa uu eegay geenyada amaan siiyey.
Haye.
12 qaalimood oo xunxun iyo awr baarqaba iyo xabad qoriya buu iiga bixiyey. Gabadhaydu waa gabdhihii 100-ka halaad laga bixin jiray.
Haye.
Bil buu soo qabay.
Haye.
Hadda bil kadib buu ii soo celiyey gabadhaydii oon gabadh ahayn, inan ahayn oo gabadh ah buu ii soo celiyey. Wuxuu ileeyahay xoolihii ii soo celi.
Haye.
Aabbahay baa la wareystay, waxaa la yidhi maxaad gabadha u soo celisay, maxaad ku aragtay, maxaa khaldan, gabadhu mawaanay gabadh ahayn?
Mhm.
Wuxuu yidhi maya, gabadhaasi xaashee gabadh bay ahayd, ilkaheeduna way u dhammaystirnaayeen.
Mhm.
Aniga fanax u soo yeelay. Ha ahaatee gabadhaasi cilladda ay leedahay ee uu iiga qariyey ninkaas ayaan ku soo celiyey.
Haye.
Oo cilladdu maxay tahay? Ciladaasi waxa weye, cilladda ma sheegaa, diyaar ma tihid?
Haye, sheeg bal.
Cilladdu waxa weeyaan hooyaday dhagool bay ahayd.
Haye.
Way soo qoreen, waa dad la socda, wixii baa u bilaabmay. Hooyaday waxay ahayd
Oo markiiba markuu arkay muu iska soo celiyey markaa uu khaldanyay markaasa? Markaa uu khaldanyay.
May, wuxuu islahaa markii hore way xishoonaysaa, waa gabadh xishoonaysa, ma rabto inay hadasho, way baqaysaa meeshii meel aan ahayn. Dabcan markii gacantu kaga dhacday buu arkay inay gabadhu dhagool tahay.
Haye.
Gabadhaasi waa dhagool, gabadh dhagoolana aniga uma qalanta inaan xoolahayga intaa la eg ha ka bixiyo.
Haye.
Hawshii way kululaatay, labadii qansax iyo qudhac hubbay isku soo gurteen, dadkii dhexaa soo dhex galay. Aawowgay waxaa lagu xukumay inuu aabahay u celiyo 7 qaalimood iyo qorigii.
Intiiba?
May, 12 qaalimood iyo baarqab bay ahaayeen. 7 qaalimood baa la celiyey. Maxaa u hadhay? 5 qaalimood iyo baarqabkii baa u hadhay.
Haye.
Saasaa loogu kala qaybiyey. Aabahay waxaa loo celiyey 7 qaalimood iyo qorigii, awowgeyna waxaa u hadhay 5 qaalimood iyo baarqabkii, hooyadayna sidii baa lagaga tegey.
Haye, xaaraan wey lacagtaas. Haye.
Hooyaday markii sidii lagaga tegey, Cabdiqaadir oo hooyaday anigaaba iisoo qaadato lootarigii jaawa waa u xiraysan yahay, ana caloosha u dhex fadhiya.
Haye.
Waa la arkay in ay hooyaday uur leedahay oo waa la sugay maalintay foolatay ee ay dhashay ee aniga i dhashay ee 3 cashay ay umulan tahay ayaa awowgay intuu hooyaday soo qaaday geed ku xidhxidhay oo marasaa iigu soo duubay buu isoo qaaday.
Yaa.
Hooyaday intuu geed ku xidhxidhay awowgay, hooyana iyadoo joogta oo furfuran oo xayiya ogolaan mayso ilmaheedii hadda dhashay in laga hoos qaado.
Haye. Haye.
Dhimashay ka xigtaa. Awowgay intuu hooyadii geed ku xidhxidhay 3 casho iyadoo uu i qaaday.
Bal ka warama dumarkii Soomaalida weligii hoostaada dadka loo geli jiray, Ilaah baan ku dhaariyey. Baarqabka guys waxaa laga wadaa waa awrka wey, markuu qooqo ama uu qaangaadho, markuu wax darbayn karo waa kool garaaci kara awrku. Ku soco.
Waxa weeyaan markaa saa intuu mare iigu duuduubay awowgay ayuu aabbahay dhabta ii saaray oo yiri waxaan aad dhashay ee firka xun qabso, adna teen dhalay waan haystaa, adna waa tantaad dhashay qaado.
Haye.
Aabbahay uu i qaadayo islaantii miyiga, islaantii islaanna magaaladay deganeyd oo magaaladay ku dhaqnayd, islaanna miyigay deganeyd. Islaanta miyigaa markaa yarayd oo markaa dhaldhalaysay oo carruur aniga iga waaweyna markaa haysatay, kuwana iga yaryaraa. Islaantii miyiga joogtay buu igu tuuro iskaga kegiyey.
Haye.
Waxaan garaadsaday anigoo la yiraahdo magacaygii aan laygu yeedhin oo la yiraahdo maaday inkaar qabtadii tii dhagoosha ahayd ee reer Qansax dhashay.
Haye.
Maaday tii ahayd ee xaaraanta ku dhalatay een xalaasha ku dhalan, iyadoo la yiraahdaan garaadsaday.
Bal ka warama, Ilaah baan ku dhaariyey, adoo lagu leeyay inan yara oo soo kacay oo lagu leeyay tii bintu suuq dhashay aawe, maxaa ka xanuun badan? Alxamdulilah Ilaahay haddaan idinku keenin. Haye.
Maaday tii shaybaada ahayd iyadoo layleeyahay baan garaadsaday. Waxa lay raaciyaa xoolaha, xoolahan raacaa, xerada xoolahana waan seexdaa.
Yaa.
Laima seexiyo, sheekadan aad bay u adag tahay runtii, aadna way u xanuun badan tahay. La ima seexiyo guriga, caruurteeda ima soo dhex geliso, cunto la ima siiyo. Waxaa lay raaciyaa xoolaha, ariga weliba arigaan raacaa, habeenkiina arigaan la seexdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maalintii markaan ariga la joogo arigaasaan listaa, caanaha arigaan cabaa, geedahana midhahaan ka soo goostaa.
Haya.
Cawska adhigaasi ku nool yihiin baan ku noolahay iyo caanaha adhigaas irmaan.
Haya.
Cunto layma siiyo, laylama hadlo, laylama sheekaysto. Haddii adhiga markaas soo xidhnaa, adhigu ma dhan yahay leeleeyahay, maada tiishii baad ahayd, naa adhigu ma noo dhammaystiran yahay baa lay dhahaa.
Haya.
Adhigaasaan la sheekaystaa, adhigaasaan weheshadaa, adhigaasaa ii ehela, adhigaasaa ii qaraaba ah, adhigaasaan maalintii markaan meesha joogo la boodboodaa. Waxaraha yaryar dundumooyinka markay ka boodayaan baan dundumooyinka kala booda.
Haya, wallaahi waa naxdin, wallaahi bilaahi. Waana miyi, miyaanu markaa xayawaanku masas joogin? Haya.
Way joogaan, waa miyi, masas way joogaan, bahalo way joogaan. Adhigaa haddii neef wax noqdo, neef hadduu wax noqdo, tiyoo lay dilo, tiyoo lay halgaado, tiyoo lay bahdilo, tiyoo mindi inta islaantu dabka gashato igu dhadhajiso, haddana maalinta neef uu wax noqdo amba dawaca cunto ama uu lumo, waa maalinta nolosha aan is idhaahdo talo maanta maalintii kuugu dambaysayba.
Haya.
Geed baa laygu xidhxidhaa, Cabdilqaadirow, markaasay islaantu gooni ii dishaa, wiil weyn oo ay dhashay gooni ii dilaa, gabdho mataano aniga iga waaweyn islaantu ay dhashay gooni ii dilaa, waa la isku kay wada daba mara.
Haya, bal ka warama, Ilaah baa ku dhaareeyay. Inagu sheek ahaan baa u dhegaysanaa, bal waxaad sawirataa meel miyi iyadoo lagugu xidhayo, sidii doona lagaa yeelayo. Qof kaa qabanaya aanu jirin, qof kuu naxaya aanu jirin, qof yacni qofka xitaa haddii cidi ay dareemayso waxun bay noqon lahayd mogta. Wallaahi waa xanuun wallaahi. Thank you Maryam walaalo. Haya.
Thank you qaale. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday aabbahay markuu ka yimaado magaalada, reerku reer aad u barwaaqaysan oo xoolo badan la weeyaan, waa dhowr tiro adhigan raaca, maaha 30 neef iyo 20 neef iyo maaha, waa dhowr tiro. Maalintii oo dhan ma fadhiisto, waxaan isidhahdaa adhigaas iyo kala lumin oo kala goosan.
Haya.
Aabahay markuu magaalada ka yimaado isagoo raashinkii sida oo carruurta maryahoodii sida oo carruurta nacnacyo u sida buu yimaadaa. Markaasaa markaan soo ag istaago, iyadoo halkan la soo dhigay bacdii carruurta nacnac loogu sida la qaybinaya, markaan soo ag istaago islaantu ay saa ii aragto bay dheg iyo dhaban ifujisaa, naaga hor dhaqaaq, shaybaa yahay binti suuqu dhashay. Aabahay ma odhanayo gabadha sida ka daaya, mana hadlin, juuqna ma odhan.
Mm.
Carruurtiisii kale u qaybiyey. Ilmo yar baan ahay, carruurtii nacnac loo qaybinaya meeshaan joogaa waa miyi, maba arko, waan xiiseynaya, waan soo agstaa.
Haya.
Guriga dabadiisaan ka wareegay, waan iska ooyey. Hadhow baan u imi aabahay, waxaan ku idhi, aabo, miyaadan i dhalin? Hooyadayse waa ayo?
Haya.
Miyaadan inantaadii ahayn?
Mm.
Cabdiqaadir oo halkaa caloosha intuu laad igaga dhuftay buu igu yidhi mar dambe, halkaa caloosha intuu laad igaga dhuftay oo aan saa u dhacay buu yidhi, mar dambe hayla hadlin, agteedana ha soo marin, bilaa ku dhashay wixii ku dhalayna ma aqaani.
Ya. Mm. Haya.
Waan iska quustay. Islaantan awalba waan ogaa, carruurteedana awalba waan ogaa, isagaan islahaa bilow aabbow kuu naxariistaa, isagana maalintaasaa naxariistiisii duuduubay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye
Mama adag baa hadhay. Haya.
waxaa dhacday tii ugu darnaydba hadda imanaysee.
Haya.
Xeradaa seexdaa anigu. Maalintii dambe baa waxaa yimi niman ilma adeeraday iyo adeeraday ahoo geel waday oo reerka u soo hoyday.
Adkaatay wallaahi. Haya.
Neef baa la qalay, hilibkii baa la cunay. Halkaas aniga haddii neef la qalo reerka kuma jiro, hadday bariis karsadaan reerka kuma jiro, hadday cunto kale karsadaan reerka kuma jiro. Midhaha dhirtaa aan ka soo goostay iyo caanaha riyahaasaan ku noolahay.
Haya.
Waana ka qurqurux badanahay iyagoo waan dhisanahay oo qof dhisan baanahay oo timuhu si fiican ugu baxaan, oo timuhu markay ii baxaan waxay tirahdaa gabdhahayguba tima ma lehe, waxaana tima badanayo way iga jartaa.
Acuudu billaahi min
Marya layma keeno oo maryaha ay nacaan, abjeedka waxa la yidhahdo, kibedka waxa la yidhaahdo ee awrka marka la rarayo la saaro waxa laga sameeyo ee ay nacday meelaha iska saarto, intaan soo qaato oo irbadda ka xado iyo maxaadhka baan toshaa, maryahaan xidhanayo anigaa tosha.
Haya.
Marya layma iibiyo.
Haya.
Xeradii anigoo jiifa oo nimankii hilibkii cuneen baa mid kuray ah oo nin weyn ahaa oo adeerkay dhalay baa markuu hilibkii cunay qori intuu soo qaatay Xeradii iigu soo galay, halkaa dhuunta iga saaray, buu igu yidhi: "Ma hadli kartid, baalaya shaybaada ah ee bintu suuqa dhashay ee meel laga keenay aan la garanayn.
Mm.
Ma waxaad mooday qorigii dhuuntu igaga haya?" Waa habeen, kuwii kale xaggaasay qaar ku sheekaysanayaanoo cuntadii cuna, isagu waa soo dhergay, dhergdhacsi buu u socdaa. Xeradaasaan anigu adhigaan dhinac ka jiifaayo, adhigaasaa ii ehel qaraabo, wax kasta iyo adhigaasaan la sheekaysta.
Haye.
Halkaa dhuunta intuu qoriga iga saaray buu yidhi: "Waxyaa shaybaada ee bintu suuqu dhashay, ma waxaad mooday in faamilkaygu ku dhaleen oo reerkan ay ku dhaleen? Miyaadan ogeyn in cidlo lagaa soo helo, meel lagaa soo helay? Haddaad hadasho shan baan kugu dhufanayaa, laba calina iskaa weydiin mayso."
Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibuu tacaddi iigu geystay, halkii ayuu tacaddi iigu geystay.
Baryaabka.
Subaxii ma hadli karo oo cid aan u sheegtaa ma jirto oo qof ila hadlayaa ma jirto, oo haddaan qof is ag taago dharbaaxada iyo nabarka iyo halgaada maxaa naga kaa soo ag taagay way ka soo horeysaa.
Haye.
Waan iska dhaqaaqay anoo xaaladuhu jeexjeexeen, runtii aada culus, dhiban. 13 sanaa jiraa markaa.
Haye.
13 sano ayaa jira. Dhibanoo aada xaaladdu ii jeexjeexday baan waxaan tegey adhigii. Anigu markaa, Cabdiqaadir, oo kufsi ma aqaani, laba qof lamaane wax ka dhexeeya ma aqaani, lianno dadba ma dhex galo, dad lama sheekaysto, waxaanoo dhan ma aqaani. Qof adhigaa ku dhex jirto, adhigaa la sheekaysataana.
Haye.
Adhigii baan maalintii tegey, habeenkii baan soo noqday sidii oo kale. Adhigaa marka layga tirsado saan halkaa u fadhiyaan, adhiga meesha yar, adhiga intaan gogashayda yara soo ag dhigto, maradayda yaraan ku seexanay baan adhiga ag seexdaa.
Haye.
Maalintii xigtayna sidii oo kale. Habeenkii saddexaad anoo fadhiistay oo isiri ha seexan maanta. Dhibaatada iyo dilka iyo kaarka iyo xanuunka iyo silcu ii dheeryihiin, oo isiri intii habeen kasta habeenku dilaba caaway ha seexan, madaxa iyo jilbahan saa isugu hayo ayaa waagu ku beriyey. Show xalay fiidkii bay tageen. Anigu markaa xilli ay imaanayeen iyo xilli ay tegayeen iyo safarkoodu inuu intaan ku ekaayo, dee qofta reerkii ku dhex jirta ma ihiyo, ma ogi.
Haye.
Habeenkii bay sidii ku tageen. Ha tagaane, markaan xoogaa ka soo wareegtay oon adhigii iskala joogo oon adhigii soo celiyo
Innaa lillahi. Arma uur kugu soo baxaa.
Oo sidii lay dilo oo sidii lay jar dilo oo dhibaatadu sidii ii socoto ayaa show, Cabdiqaadir oo labadii habeen uur baan yeeshay.
Yaa.
Labadii habeen lootari degdega oo edeb daran Ilaahayse watay ayaa caloosheeda Ilaahay ku dhex beeray.
Hadday kuu dhamaatay marka. Haye. Adkaatay.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso, uur ma aqaani, xaalad dumar inaan ku jiro ma ogi, xanuunkan iyo waxaan dumarku markay marxaladaha galaan qof loo naxayo iyo qof dee arkoonaysabaa gashe ee waxaa haddaan xanuunsanayo haddaanan xanuunsanayn maba kala aqaaniyo, tii adhigaa raacdee baxdaan ahay. Awalba cunto iyo waxmaan cunayno, meel cunto lagu karinayay maan arki jirine, midhaha iyo caanahaasaan ku noolaa, midhihii iyo caanihii baan ku noolahay, adhigii baan sidii ula boodboodayaa. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe adhigii baa badhlumay.
Haye.
Adhigii markii badhlumay aan ogahay in badhlumay, adhigu dee ma aha wax 20 iyo 30 iyo waa dhowr tiro. Tiro waxaa la yidhahdaa markuu 100 xidhmo.
100 xidho.
Waa dhowr boqol, haa, dhowr boqol weeyaan. Waxaan u taag heli karaya maaha. Haddana intaa waan ilaaliyaa, waxaan israahdaa bal inaad dilkii ka badbaado adhiga ayaan xabadina waxar xitaa dawaca kaa cun, waxar yarna iyo dawaca kaa cun. Adhigii baa badhlumay.
Haye.
Calooshooda markaa qiyaas ahaan waa 5 bilood iyo badh, ilmihii wuu dhaqdhaqaaqaya. Waxaan isleeyahay calooshaada maxaa ka dhaqdhaqaaqaya? Tolo ma mascagali baa ku gashay? Waxaan ma bahalaa caloosha kaaga jira? Ma mascagali baa caloosha kaaga jirta ayaan isleeyahay. Ana uur iyo anigu waxaa ma aqaanin. Adhigii baa badhlumay. Adhigii markii badhlumay oo aan keenay, adhigii keenay, marba qayb baa adhiga guriga timaada igu tiri bangeed halkaasoo kalea hoos fadhiistay.
Markaasay igu tiri, naaya maada tii xumaada shiibaad ahayd, naa arigu ma noo dhammaystiray? Masaan ku idhi haa. Markaasay tiri haa, ee oo maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Arigii bay markaa qabacadii baa loo soo daadiyey oo in waxaraha ay waxaruhu jaqaan oo la liso ayaa diyaar loo yahay.
Haya.
Waxaa la arkay arigii in badh maqan yahay.
Haya.
Islaantii way ii timi iyadoo qaylinayso, cartamayso oo doonaysa inay i disho.
Haya.
Mar kasta marka ay wax igu dhufanayaan wejigaan ka ilaashaday, waxaan isdhahdaa ilkuhu yay kaa ridin, dadkani dadku u naxaya maahe, ilkahaagana yay kaa dhicino, wejigaan qabsadaa. Halkaas wejigayga waxaan geliyaa lugaha dhexdooda.
Haya.
Dhirbaaxa istiri ku dhufoo, dhirbaaxadii ay rabtay inay igu dhufato ayaa halkaa caloosha ku dhacday. Waxay aragtay calooshaydan in wax ka khaldan yihiin.
Ah. Ah. Haya.
Waxay aragtay calooshan in wax ka khaldan yihiin. Markaasay igu tiri, naa waa maxay, maxaa calooshaada ka khaldan? Maxaa kuri, maxaa ka khaldanaan lahaa? Naa keen. Labadaa keliyood bay taabatay. Markaa dadka way yaqaanaan dee dadku, labadaa keliyood bay taabatay. Waxay aragtay in ay wax weyn calooshan ku jiraan.
Mm-mm.
Af labadii daan bay yeeshay. Na waa maxay uurku? Na waa maxay uurku? Na uurka yaa kuu yeelay? Naayaa na waa maxay? Na habliheedii waaweynaa ee aniga iga waaweynaa mataanaha halkanay taagtaageen, way igu qoslayaan. Waanu garanaynay awalba iyadu waxay ahayd shaybaa, shaybaa kale inay keenayso waanu ogey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcali. Thank you, Queen Balqiisteeda caashiqa. Haya.
Thank you, Queen. Waan ogeyn bay leeyihiin inay awalba sheebaa ahayd oo sheebaa kale keenaysa. Qof kastaaba wuxuu yahay uunbuu keenaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii inan weyn oo markaa kii dili jiray ah oo geel jira ah oo geelii keenay markaa BBC na dhegeysanaya, raad yar haysta, raadiyo yar haysta, ayaa halkaa qayladii ka soo galo. Maxaad leedahay? Markaasay tiri, waa ogayey, waan ogaa inay keenaysay, waan ogaa inay waxaa ku maqnayd, waan ogaa inaanay awalba khayr ku dhalan. Dee way leedahay, dee uur bay leedahay, meelahaasaa lagu soo fulfulay iyadu leedahay markaa.
Haya guys, shiiba waa wacal ba laga wadaa, wacalka. Haya.
Deetana Cabdiqaadir uu i dilay. Uu i dilay, wuxuu iiga tegay meyd ahaan. Markaasuu wuxuu soo qaatay qori, qori buu soo qaatay, qorigii buu cabaystay, waan dilayaa. Markaase waxaa leedahay, war ha dilin, ariga ii raacdaaye, ha dilin. Islaantii baa iga hortaagan.
Haya.
Ee xidhxidh geedkan ku xidhxidh. Geedkii aan hoos fadhiyey ayuu igu xidhxidhay, gacmihii buu igaga xidhay, saa gacantaasuu ii xidhay, gacantaa kalena u xidhay, geedkiibuu saa iigu soo xidhay.
Haya.
Si arxanka dee ka baxsan xadhigga laygu xidhxidhayaa waa xadhiggan awrta lagu hogaamiyo.
Haya.
Si arxanka ka baxsan ayuu wuxuu iigu xidhxidhay geedkii.
Haya.
Geedkii markuu ii xidhxidhay, igu xidhxidheen, halkii aan ku xidhxidhanahay islaantii tagtay. Islaantii adhiga doonan lahayd iyo xoolihii ay raadsan lahaayeen anigiibay halkan iiga tirinaysaa. Habeenkii halkii baa lagu seexday. Xadhiggii anoo ku xidhan oo halkii fadhiya, bal sawiro gabadh uur leh oo uurkeedu 6 bilood ku dhow yahay oo ilmihii keliyaha kaga jiro oo saa u fadhida oo gacmaha ka xidhan oo aan dhinacan u jiibsan karayn oo dhinacan u jiibsan karayn oon isroogi karayn oo halkaas lagu xidhxidhay.
Bal qof kastoo adiga iska soo qaad xaaladda marxaladdaas oo Faaduma habeenkii ma lagaaga tegayo? Habeenkii lagaga tegaya?
Haa.
Ya.
Habeenkii halkii baan u hoyday oon biyo yar lagu siinayn, oo habeenkii markaan xerada ku jiro haddii dee wax yar qabtaan adhigaasaaban lisan jiraye, aan biyo yar lagu kabisiinayn oo aanad isrogi karayn, oo gacmihii markay saa gacmuhu kuu xidhan yihiin garbahaa ku xanuunaya oo ay garbihii xanuunayaan, oo markaa is idhaahdo bal xadhiggan iska dabci, xadhiggii ijarayo jidhkaygii dhex gelayo.
Haya.
Habeenkii halkii baan u hoyday. Waagu markuu beriyey bay adhigii islaantii tagtay oo adhigii doontay. Adhigiiyo bahal weero la yidhaahdo uu soo laayay, ilaa sideed laayay.
Haya guys, weerarada soo qora bal, weerarada maxaa laga wadaa? Anna way ii goysay hadda, ii goysay weero. Waan maqlaa ciyaar weerarana waan maqli jiray.
Weero waxaa la yidhaahdaa bahal Weero waxaa la yidhahdaa bahal adhiga laayo, hal xaba ma dile, kanuu dilaa, kan kaluu dilaa, kan kaluu dilaa, kan kaluu dilaa, adhigoo dhan buu dilaa.
Ku soco.
Weeraa loo bixiya marka. Ayaa wuxuu sameeyey baa adhigii soo laayo ilaa sideed neef dilay. Deetana Intii kale soo heshay iyadoo halkaa qaylinaysa oo i habaaraysa oo i inkaaraysa oo i caayaysa oo i nacladaysa oo markaasay adhigii kuwii hablaheedii mataanaha iga waaweynaa adhigii intii kale aroortii bay sii daayeen, intay lisaan bay sii daayeen. Markaasay tiri adhigii yaa raacay oo maxaan u raacaynaa bay dhaheen, sababta naagtii raaci jirtay dee ha raacdo.
Haya.
Deetana waxay tiri warkaalay, way ku qaylisay, naagahaasi waxba qabsan maayaan, adhiga xitaa raaci maayaan, xoolihii intii kale bay sii daayeen, intii kale hadda bahal cunay, warkaalay ka furfur. Islaantii waxay tiri, waxay tiri xadhiggii iga furfur, way furfuri kari weyday laannu suu ii xidhxidhay ayaa si cadowtinimo ah ahayd.
Haya.
Islaantii xadhiggii way iga furi kari weyday, isagiiba u yeedhay.
Haya.
Waxay tiri warkaale ka furfur. Furi maayo buu yidhi. Maxaan u furayaa? Halkaasay ku xidhnaanaysaa, lama furayo. Waa barqadii dambe, habeen iyo maalin barhkeed baan meesha ku xidhanaha.
Haya.
Furi maayo buu yidhi, halkaasay ku xidhnaanaysaa.
Mhm.
Islaantii war adhiga ii raacaysaa, adhiga midhkaasaanay kuu raacayn, halkaasay ku xidhnaanaysaa. Mindi bay dooratay, mindi bay xadhkihii igaga jartay. Xadhkihii mindiha igaga jartay, gacmihii xadhkii saasuu u galay, jiirhkii uu kala qalay, dhiig baa da'aya gacmihii.
Haya.
Mara yaroo xunoo baati ay lahayd bay soo jarjartay, xadh gacmihii bay igaga xidhxidhay, waxay ku tiri orod ii raac xoolaha.
Mm.
Xoolihii baan raacay Cabdiqaadir, oo xoolihiisaan u raacayay oo aan xoolihii u raacayay oo aan xoolihii ula joogay baa maalintii dambe aabba yimi.
Haya.
Hadday haddana adkaanaysaaye aabba markuu saa u yimi ee uu gaadhigii ka soo degay baa carruur yaryara walaalada iyo islaantu ay dhashantii ka hor yaaceen bay ku yidhahdeen aabbo ma ogtahay waxa dhacay, ma ogtahay tii shiibaad ahayd ilmo yaroo shiibaha bay caloosha ku wadaa, uur bay leedahay baa la yidhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Islaantii buu ku yidhi eeyaa heblaayo maxaa ka jira waxa? Markaasay tiri waa run, xaggaad ku aragtay adigu wax shiibaa iyo wax khayr la keena?
Haya.
Haddii maalintii laguu keenayay aan tuuri lahayn waxaasiba ceebtaasi bay nagumay dhacday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Dadkeena maxaa naxariista ka qaaday? Bal jawaabta iga soo jawaaba, dadkeenni maxaa naxariista ka qaaday? Yaa mise marka inagu qurbaha nimid aynu isbedelnay oo sanbayn bahalla u hayn horta. Yaa ku soco.
Waxaan soo go'aansaday inaan lay naxayn.
Mm.
Xadhigga markaan ku xidhnaa ayaa waxaan ogaaday inaan uur leeyahay, laana uurku wuxuu yahayba maan aqoon. Xadhigga maan markaan ku xidhnaa, xadhiggan aan ku xidhanay cidladan aan fadhiyay habeenkii oo dhan kamaan fikirayne, waxaan ka fikirayso waxaan calooshaada ka dhaqdhaqaaqayaa waa uur. Kelmadii baa igu noqnoqonaysa aniga markaasaaba uur wuxuu yahay iyo siduu yahayba iigu horeysa.
Mm. Mm.
Uu ii yimi wuxuu igu yidhi naa waxaan ku weydiiyey maxaa gacmahan kaaga dhacay? Masaan kuhi wiilkaaga i dilay.
Mm.
Markaasuu igu yidhi "Waxaan ku weydiiyey yaad u leedahay waxaan calooshaada ku jira?" Markaasaan ku odhi hebel.
Haya.
Halkaa laabta intuu laab igaga kiciyey oo aan jeego jeego u dhacay ayaa halkaa timuhu ka bilaabmaan ee surka korkiisa ah baa lafi dhagax iga galay, markaasaa dhiiggiisaa isku sii daayay.
Mm. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka waran waa qofkii ay ka sugaysay naxariista. Waa qofkii ku dhalay aabbaheed weeye. Waxaasaa u gelaya. Yaa badbaadinaya markaa? Haya.
Balse uura gabadh uur leh oo la dulmiyey oo tacaddi loo geystay oo 13-kaa sanay jirtay, sanadkii 14aad u socda aanay arag weligeed naxariis, qof yar oo naxariistusa arag, maalintii tacadiga loo geystay intii xaqeedii loo raadin lahaa iyadii la sii dilay oo aan hadli karin.
Wallahi waa xanuuni billaah. Haya.
Halkaas markuu igaga dhuftay een jeego jeego u dhacay, halkaa qorigii dhagaxii iga galay ee dhiiggiisaa isku sii daayey, odaygii wuu orday, tallaay buu leeyay tallaay, qorigii buu doontay.
Mm. Yaa.
Qori buu doontay.
Haya.
Qorigii buu soo qaatay, waan dilayaa, xabaasheedii hala diyaariyo, hala iga asturo buu leeyay. Islaantii baa ku dhigtay war haynaga dilin, haynaga dilin, waxay noo raacdaa adhiga bay leedahay. Igama celinayso naxariis, igama celinayso inay aniga ii naxayso, waxay u naxaysaa adhigeeda. Hablahaaga kuu raaci maayaan, iyadoo adhigaasi kuu raacda.
Haya.
Islaantii baa iga qaqabatay. Islaantii markay iga qaqabatay habeenkii halkii adhigaygii baan weli la seexday, adhigii la seexday. Haddaan xoogaa sii joogay Cabdiqaadirow, calooshii ii sii weynaatay.
Culays aan dareemayo. Adhigu uu socdaa maalintii oo dhan, adhigaasaan la socdaa, leanna waxaan ka baqayaa haddii adhigaa bahal cuno in caawa la jarjaro.
Haya.
Ayaa waxaa dhacday, waxaan go'aansaday haddaad halkan sidan ugu sii jirto, daashay oo go'day oo dhimatay oo ilmihii markaa uu soo degayo miskahaas uu iga galo, lugihii kama socon karayo, ma fadhiisan karayo, cidi ii nixi mayso. Waxaan isiri sidan haddaad kusii jirto waad dhimanaysaa. Magaalo markaa mid walaalkay oo bahda weyn ah oo magaalo degan oo ku haysta hudheel maqaaxi cuntada lagu kariyo oo marmar noo yimaado, geela iyo ariga intuu naga qaato maqaaxida hudheelka ku qalayo naga taga, oo arka inaan dayacanahay laakiin weligiisaa tahay iska waran aanay odhan, ayaan dhegta ku haystaa magaalada inuu walaalkii joogo.
Haya.
Deetana waxaan go'aansaday inaan magaaladaa tago
Haya.
oo aan dayacan iskaga tago.
Haya.
Waa anigu xilli aan dhalayo iyo sadkaygu intuu yahay iyo in culayskana iga degayo iyo waxaasoo dhan ma ogi.
Haya.
Laakiin waxaan siri culaysku kugu sii siyaadayaa, ma socon karaysid, adhigay hawshana waa taagane oo waa jooge, markaa inta dhibaatadan aad ku jiri lahayd iska tag.
Haya. Subxaan Allah.
Habeenkiiba waxay islaantii igu tiri, dhegayso, berri idaha ayaa la waraab geynayaayo, la geynayaa baraagaha laga soo waraabinayaa, saa ula soco.
Haya.
Waxa lay kiciyey markaa nin iyo geed la kala garan baa lagu yiri dhaqso kaxee idaha.
Haya.
Anaa kaxaynaya, waxaan geynayaa baraagaha, baraaguhu maalin barhkeed bay noo jiraan. Bal takhayal gabadh xaamilo oo laga yaabo sagaalkeedii inay go'day oo maalin barhkeed soconaysa.
Haya.
Idihii baan kaxeeyey, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, luguhu way kala jeesteen, aad baan u tacabsanahay. Baraagihii markay ii muuqdaan ayaan adhig intaan xaggii baraagaha u didiyey baan tuuladii geeska ka dhaafay.
Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday.
Haya.
Cabdiqaadir oo caagad yarun baan biyo ku sitaa maalintii oo dhan markaan socday oo habeenkii ay aan galay habeen galay oo aan maqlayo bahalaha cidoodii aan maqlayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاطمة اللباح، فاطمة اللباح، سمورة كدقة. فاطمة اللباح، فاطمة اللباح. Xalay sheekadii Mursal waa ka seexan waaye oo wallah ilaa xalay ilaa hadda sheekadii Mursal baa igu taagan. Yaa ila mid ah markay bilowbato tiiban soo xasuustay ku soco.
Oo aan maqlayo bahalaha cidoodii maqlayo, waraabaha cidiisii maqlayo, weeraha cidiisii maqlayo. Meeshu wadanku markaa dee bahalihii libaaxi wax kasta way joogaan. Ayaan meel iska fadhiistay geed ah, waxaan siri socon kari waaye, markaa waan isdhiibay. Habeen barhkeed iyo maalin dhan baan soo socday.
Haya.
Bal gabadh habeen iyo maalin soo socotay oo xaamilo sagaalkeedii go'ay, ilmihii soo dego miskaha kaga jiro, lugihii kala jeesteen, dumarka unbaa garan karaya weliba wax soo dhalay ama xaamilooyinka soo noqdo. Waxa dhacday geed baan saa u hoos fadhiistay. Geedkii haddaan hoos fadhiistay waxaan maqlay niman gurxamaya.
Yaa.
Niman gurxamaya baan maqlay.
Ma kayn baa meesha markaa?
Haa, waa kayn.
Ma habeen baa?
Waa habeen. Haddaan gurxankii nimanka maqlay, nin haddaan maqlaba wadnaha hoos ii degayo, xanuunkii ayaan soo xasuusanaya labadii habeen. Haddaan niman gurxamaya maqlay oo gurxankii nimanka maqlay oo aan isleeyahay inkaar qabooyin xaggay ka hadlayaan, bandhigta usii dhigay. Dee qofka in cidlaa jooga, ciribkaa dheer, dhulkaa dheer, gaajoonaysa, xaamilo ah, aada u tacabsan.
Haya.
Ayaa waxa dhacday markaasaa waxaan dhegtaan usii galay, keyntii baan saa usii galay, keyntii baan saa usii galay, keyntii baan saa usii galay. Mise nimanka geel baa ugu xareysanoo halkaasoo kale fadhiyaano, ee dab baa u baxayo, halkaasay ka buuqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa rag keliya ta markaa.
Markaa cod rag keliyaan maqlaya. Waxa markaa nimanka
Haye, hablo ragga ma u tegi leedin? Rag reer miyiga, meel miyiga jooga kayna, weligood ba laga yaaba inaan gabadh arkin, siifadda gabadha wax ku dareemaya, ma u tegi leedin? Yaa.
Ku soco.
Deetana waxaan sameeyey, waxaan isleeyahay markaa niyaddeeda soo gashay, nimankaa ha u tegine, codkooda iska wehesho, halkan iska joog. Haddaan halkii fadhiyo ayaa waxaan maqlay cod dumar.
Haya. Ya.
Cod dumar baan maqlay.
Haya.
Xoog baan u gaajoonaya. Codkii dumarka markaan maqlay ayaan wareegay. Waxaan sidhi, mar haddii aad cod dumar maqashay, dumarna way la joogaane u tag, aakhirana meel la taga leh.
Haya.
Waan u tegey. Saa markaan usoo bay qoryo cabaystay, naga joog, war waa maxay, waa maxay? Dee bahal bay mooday. Masaan ku war qof bilaaadana baan ahay, dilina.
Haya.
Maxaa kugu dhacay? Soo soco. Way arkeen dee gabadh xaamilo aada u tacabsanaan ahay, lagu kala jeesteeno. Markaas naa xaggaad ka timin? Masaan ku idhi, waxaan ka yimi tuulo xaggaas oo waxaan ku socdaa magaalo Heblaayo. Magaaladan aan ku socdo markaa waa tuulo iyada qudheedu markaa tuulo weyn ah.
Haya.
Markaasay ugu dhaheen, oo ma xaamilaa tahay? Masaan ku idhi, haa. Bismillah raxmaan, maxaa adigu xaamilaa ilaa halkaa kusoo lugsiiyey? Midda kale halkaa miyaad tegi karaysaa? Fadhiiso. Sagaaray markaa dubanaya, sagaaro ayay dubanayaan.
Haya. Sakaaro, alla sakaarada jecel yaanaan cuno, laakiin weligay ma cunin. Way macaantaa la yidhi sakaaradu. Sakaarada cid cuntay mid ku jirtaa? Qofkii casuumaya sakaaraha ay keen.